أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Jamco wanaagsan. Kow, marka ugu horeysa jamco wanaagsan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo baraha bulshada waxyaalaha ka jira oo xasaasiga ah. Horta hore waxaan kala qaadayaa ninka la yiraahdo Cabdixakiin, because jamca hadeer tukaday saacadda inaan magacyo aan bixiyey oo qarqaraar inaan u bixiyo diyaar uma ihi. Ninka la yidhaahdo Cabdixakiin iyo gabdhaha Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, baan horta mid kaga hadlayaa. Midna waxaan kaga hadlahayaa khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo gaar ah baa midna kaga hadlaya. Midda ugu horeysa, Cabdixakiin waxaan rabaa inaan u sheego, horta wax weyn baa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan. Anigu magacyo badan iyo dhibaato badan iyo howlo badan baa isla soo marna, laakiin waxaan ka yaabaa qofka bini aadanka ah inuu weynaado ama caqli u kordho ama da u kororto, wax ka wanaagsan lama arko. Midna uma kordhayso, mid ka dhacda mooyaane mid u kordhaysa maleh. Qofkuna hadduu 24-ka saac hadduu ku jiro qof iska celi hadduu ku jiro, dee weligiis yaalihiis weer baa u xiran, colaad buu ku jiraa. Cabdixakiintiisa markaan ka hadlo, aniga hameen dhaweyto wuxuu iisoo diray fiidiyowyada suuqa wareegaya qaarkood iyo qoraallo fara badan iyo waxyaalo badan buu iisoo dira. Qoraalladaas kulligood waa delete gareeyey. Waa asaga iyo qoraal ka dhexeeyey gabadha la yidhaahdo Diamond. Laakiin videogii waxaa ka horreeyey oo marka hore aniga la iisoo diro, dad iisoo direen codadkii asaga u lahaa, Diamondey u lahaa baa aniga la iisoo dira. Kuwii waa anigii ka hadlay oo magaalada waxaan uga hadlayay magaalada Maama Malyuun anaa ka raray, maadaama uu yiri inuu asagiina laga rarayo magaalada ahaan aan ugu cariiqsanayay, aan uga sheekeynayay. Waxaa dhacday inuu markuu hadalladaydii maqlay inuu isoo wacay oo lambar weliba aanan aqoonin oo kiisii hore aan ahayn uu iga soo wacay. Cabdixakiin isagaa isoo doontay, fideoyuu iisoo diray, wuu isoo wacay, waa wada hadalna. Markaan wada hadalnay, anu telefoonaan haystaa, mana aamino asaga. Codadkaygii oo dhan waa duubta, asaguna waa ogaa inuu iduubayo. Anugu kuwaygii waa haystaa, codadka aan duubtay halkaana iigu jiraan, weli waa haystaa, ma sii dayn. Sababtaan usii daynayana, sababaan usii daynayana ma garanayo, teleefonkaasay ku jiraan. Marka asagu waa la orda, ha la orda eh. Markaad wax duubtid waxaa loo duubaa what's the benefit? Maxaa caddaynaysay oo aan lagu aaminayn oo aada u duubta? Maxaa meesha yaallay? Cabdixakiin isagoo nayaa dhiiqo Ilaahay buu isoo wacay, oryaam cukadda madax iyo calool anoo ku hayaan baan duubo sow anoo iska celinhaya. Isla markii dambena uu hadlaayo, fiidiyoyadan uu wado, uu warbixin ka bixinayo baan duuba, asna intaasoo duuba. Anigu waa hayaa, wax benefit oo leeyihiin lama arko. Cabdixakiin intaas keliyo banaanka keenay, laakiin ma usoo dhiginin waxa kale oo anigu aan weli hayo. Cabdixakiin markaan arkay inuu sanad walba gabar ka laalaado, anigu waa aniga guri dhisaya, guri waa aniga dhisaya oo gabar maskiina guri waa aniga u dhisaya. Siduu iila hadlaayey baan waxaan ku idhi, "Riyaa, waalidkaabaa dhintay, sadaqo ma ugu dirta halkaan soo dhig." Cabdixakiino waad haysaaye, aniguna waa hayaa, halkaana ku jiraan kuwaad soo dhigtay iyo kuwo kale iyo kuwa lacagta intaba halkaanaan ku hayaa. Waana hal habeen waxaan idhi allayle xalayna in yar buu ila hadlay, laakiin anigu ma record garaynin. De anigu codkaygu waa waadax, bannaankaasu yaallaa, wax la qarinayo iyo haddii xataa anoo la ifuulayo la ikeeno way dhacdaa. Naagta keentaan ahay indha adayg dartiis. Gabar walboo Soomaaliyeedna way dhacdaa, ha barato. Kow, cay waa laba afmaroojis. Adduunkan oo dhan baaba cay iyo ceeb iyo dhibaato iyo dulmi iyo bahalkiiba ka dhisan. Yaan lagugu harowsan gabaray dhibaato tiisa yaana ka dhex bixine. Cabdixakiin codkii aan ku wada hadalnay baa xalay waxaa la iisoo diray isagoo YouTube saaran aa la iisoo diray.
Maamalyuun baa Cabdixakiin record gareeyey. Cabdixakiin wuxuu yidhi, anigu kuma record garaynin ay kaloorka waxa dheeman baa ila wadaagtay sheekooyinka raqiiska ah caruuraha loogu sheekeeyo. Dhayman baa ila wadaagtayoo dhayman baa duubtay. Horta aniga waxaa layga duubay oo waadaxayo banaanka yaalo maxay tahay? Qur-aan baan akriyayaa, ma lay shukaansanayaa, ma waxbaan iska celinayaa, ma dad baan maagayaa, maxaan waxaynayay? Horta waxaan waxaynayay keen. Cabdixakiin reerkoodaan waxaan weydiiyey, hooyadaa iyo aabahaaba waa dhinteene, because dhiiquu ku dhex jiraa maalin walbaba. Hooyadaa iyo aabahaaba waa dhinteene, ya waxaad keentaa sadaqo gurigaan kusoo darsaan ku iri. Cabdixakiin hadda ka hor waagaan dhihi jiray waxa la isiiyo, nafteeda anigu u tuugsan jiray. Hadda gabarh baan u tuuginaya, wuxuu wax weydiinaya xanuunsan. Waagaan anigu nafteyda u tuugsan jiray aan dhihi jiray waa dulmanahay, waxa la isiiyey, hadda survivor baan ahay, victim ma ihi. Bu maalin wuxuu ka yidhi public, lacag waxaan kuusoo dirayaa 200, halkaas ka qaado, saan kuu yeelaya, kan yeelaya. Markii aan wacaan ku yiri lacagtii oryaa meedayna, waranjinaalo kugu taagayo, dhuntaa lagugu dhufay buu igu yiri. Codkii aan ka duubayna public aan keeno, YouTube-kayga wuxuu ku jiraa, Facebookay page-kaygu saaran yahay. Kitaab buu maray hameenkaasoo asagoo kitaabka marayana waa haya. Wallaahi bilaahi, waa taan hooyaday saas iyo saas aan bahalkeeya, waan kuusoo dirayaa $300, 150-na guriga xaali ugu dar buu yiri. Ilaa waa sadaqa u dhiibtay asagu oo u jirtaa sadaqadiisa. 150-na xaali guriga ugu dar, 150-na adigaa iskale. Horta abaal baan kaaga hayaayo, thank you. Cabdixakiin ma aaminsanayn inuu iisoo dirayo, laakiin waan record gareeyey. Aada bannaan dhigtidna oma record garaynine, waxaan ogahay inuu asagu iduubayaan ogaa, inaan aniguna duubto baan ku talagala. Cabdixakiin, thank you, $300 wuu iisoo dira, thank you, abaal baan kaaga hayaa. Dadku way diriraan, wayna heshiiyaan, taas waa taas. Codka uu la orday baan sheegayaa, baan ka hadlayaa. Codka aad uu la orday Cabdixakiin oo banaanka geeyey, hadda wax ku duuban wax asaga dhibaataynaya miyaa mise waa wax aniga i dhibaataynaya? Isagaan weydiinaynaa su-aashaas iyo dadka daawada. Ma wax ma dad baa xamanayay? Ma bahalkii ma qur-aan baan ku akriyayay? Ma baryaayay? Idaa baan lahaa? Mise asagaa faan iyo balaayo iyo dhiiqo iyo dhiiqo lugaha kula dhex jiray oo isku caddaynaya dembiyadu galay? Taasuna waa su-aal. Anigu dagaal waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa. Waktiga maanta la joogaan sheegaya, ka hadlaya Soomaalida, wax u sheegaya. Waktiga maanta la joogo gabar iyo nin midna la talin mayo. Tala hadday wax tarayso, 5 sanaa idila soo talinaya, 2 bilood baa ka dhiman. Waana hadday wax taraysana, waa baryay gabdhaha Soomaaliyeed, waa waaninayay. Cabdixakiin iska celi iyo dagaal hadduu doonayana, dagaal 5 sanaan kusoo dagaalamayna aniga asago, 4 sano iyo hodhodho, 4 sano waa soo dagaalamayna iyo wax kale. Dagaal maalin walbaba u taagan iyo guudka dabo ma ku jiro. Hadduu u socdo inaan asaga anigu inta kusoo laba kacleeyo aan caayo oo cayrsado, ina adeer kuma caayayo. Diamond baa kuu soo hartay. Gabadhii wejiga xiratay haddaad tahay iyo gabar kale haddaad tahay, kuma cayrsanayo kumana caayayo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar Soomaaliyeedoo hooyo abaa tahay, gabar Soomaaliyeedoo hooyo abaan ahay. Guwaa kaa weynahay, garaadna inaan kaa weynahaa laga yaabaa. Dhibaatada kugu dhacdayna anigu midda kugu wiirsanaysa ma ihi, ma fahantay? Waxa kugu dhacay way dhacdaa dheh, horay u soco, businesskaaga wado, wax kacay wax kaaga qaadaya maleh, somaada garan. Horay u soco, yaan lagugu addoonsan ama lagugu gumaysan. Fal aada ogeyd Allah inuu jiro, Allahna kula joogo, adig iyo asagaba dembiga waa u siman tihiin. Wax gaar ayaan lagugu cayrsan oo lagugu torture garaynin, way dhacdaa dheh. Maxaa kuu soo haray? Dadka isku haysta baraha bulshada oo kale oo Cabdixakiin uu caayo, sida Guuleed oo kale. Guuleed waa nin raga, af buu leeyahay. Cabdixakiinna waa nin suu sheeganayo, af buu leeyahay. Anigu oma kala hiilinayo, gabadhaana u hiilin mayo. Waxaanan ugu hiilinaynin, hadda hiilo ka wanaagsan way dhacdaa dheh maba jirto. Laakiin saacaddan dagaal iyo dhibaato markii iyadu dukaamada furanaysay oo caruurteeda korsanaysay, anigu aan kusoo jiray oo iigu hiilin waayeen gabdhaha Soomaaliyeed, anigu saacaddan dagaal naag aas-aasaysa oo ama Cabdixakiin maagaysa ama mid kala maagaysa ma ihi. Anigu waxaan ahay midda maanta wax kastoo lagu sameeya ka tegaysaan aha.
Sheeko maxaa haray? Ma la keenayaa wixii dhaca? Ma ka sheekaynaya? Of course ma ka sheekaynaya. Public figure baanahay, waan ka sheekaynaya waxaa jira, waan sheegaya oo waxaan ka ogahay aan ka sheegayo. Maxaa kuu soo haray? Inaanan labadooda midna dhinaca saaraynin, tana gabarnimo ugu hiilinayn, kana ninnimo uga hiilinayn, kana haddeer coduu suuqa geeyey aana kala jeclayn. Codkana aniga iyo asaga yaa ku ceebaysan? Aniga iyo Cabdixakiin. Codka banaanka uu la orday, anigu halkaanu ku jiraa. Intaan charge gareeyo, chargekaa ka dhacsan, intaan charge gareeyo halkaanaan kasoo dayn karaa, sakano igu qaadanaya. Laakiin maxaa benefit on ka helaya? Cabdixakiin kama filaynin inuu 300 uu sheegay iisoo dirayo, kama filaynin. Laakiin waxaan lahaa, mataqaanaa, ku cayri. Anigu waxaan lahaa ku cayri. Because anigu hadda kahor dabeecad baan lahaan jiray, waa idiin sheega. Xataa ragga markaan shukaansan jiray, ninka aanan rabin lacag baan weydiin jiray sida uu ama u bixiyo ama iiga tago. Cabdixakiin waxaan lacagta u weydiinayay ku cayri bay ahayd, ee cood buu ku siinayaa ama xaali buu guri siinayaa midna ma lahayn. Laakiin thank you, 150 sadaqa ah oo uu xaali gurigeeda aan ugu darayo iyo 150 uu aniga i siiyey, abaal baan kaaga hayaa, thank you. Qofku wuxuu kuu geystayna oo wanaagsanna thank you baa la dhahaa, waxa xun uu kuu geystayna waa la iska celiyaa ama waa loo samraa. Anigu Cabdixakiin oma samrin, waa iska celin jiray. Haddaa kuu soo hartay, Cabdixakiin waqti kuuma hayo. Mar walbaba dad waxaynu nahay ilmo adeera. Gabadhaas walaashaayana dee aniga intaad ii geysatay in ka badan u geysan mayse. Ama gabdhaha Soomaaliyeed way kula dhasheen, way ku dhaleen. Maalin walba gabar Soomaaliyeed baad ka laalaadaa. Aniga waxaan ku odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed faraha ka qaad oo lifekooda oga dhex bax. Dembigaa kuu soo haray, dembiga aada gasheen, ama macsi ha ahaado, ama mid aad dad dulanteen ha ahaado, ama mid ayadu keligeed wax samaysa ahaado, dembigaas Allah baa idinku leh. Qof idinka baabi'in karana ma jiro, qof idinku bahalkeyn karana ma jiro. Xor baa u tihiin waxaa samaynayseen. Annagaba kaayagaan samaynaa dam Ilaahay baa naga mataqaanaayeto na og waxaanu samaynay. Ilaahay subxaana watacaala baanu baryaynaa. Sow idinkana Ilaahay la idinkaga markhaati furi maayo, xor baa tihiin. Laakiin anigu gabadhaasna ma aqaan, asagana aqoon in ugu filan waa in inta baraha bulshada. Intii hore dee nin aniga suuqaysaas maraayo, wheelchairkiisa wato, respect isiiyo, iga xishoodu ahaan jiray. Baraha bulshadana inuu i attackuu damcay oo personal attack, Soomaaliya oo dhanna ay garabkiisa taagnayd, laakiin waxba iga qaadi weydi. Waa guuray wiilkayga alcoholistaha dartiisaan u guuray. Wiilkayga beerkiisa la itusi lahaa inuu dhinto dartiisaan Minnesota uga guuray, wayna i qabatay inaan ka guuro. Soomaadan garanin dacwo maalin walbaba taagan oo maalin walbaba naaga lasoo soofaynayo, weji cusub oo restraining order iyo maxkamad iyo lawyer. Waa ka guuray. Yes, anigu ka guurayay, anigu faa'iidaan haystaa, barwaaqaan ku jiraa, waa qaboobay, ma fahantay? Laakiin Cabdixakiin, tii ugu darnayd maanta ma ku jirtaa in adeero mise kuma jirtid? Dhiigu biyo ma ahan baa leeyahy. Abtiriska ina adeerka qabyaalad galaadi baan kusoo nacay. Yaa reer Gaali eri markay igu dhaheen guri reer Gaali eri laga gadi maayo, qabyaalad videoga aan soo geliyey maantayto ka daawada. Qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya iga xigaa ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya oo i wanaajiya ama aan wanaajiyana abaal buu ii hayaa, ama anna abaal baanu hayaa. Haddaan wanaajiyana abaal buu ii hayaa, hadduu i wanaaji, haddaan anigu wanaajiyana abaal buu ii hayaa, hadduu i wanaajiyana abaal baanu hayaa. Waa qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo Muslim ah ama qof kasta oo bini aadan ah. Taas waa midda anigu aan qabiilkaba Ilaahay ka baryo inuu afkaygaba ka dhowraba. Reer hebel baanahay, waana gaarayaa insha Allah. Saan u wado, u wado, u wado, u wado, u wado, u wado inaan iska tirtiro xataa reer hebel baanahay, Maama Milyuun kaliya inaan kusoo koobnaado. Taasna waa go-aan aniga iga soo go-ay, because qof kastoo ku dhibaateeya baa cadowgaaga ah. Ma in adeerkaaba, ma walaalkaaba, ma mataqaanaa, ma adeerkaaba, ma aabbahaaba, ma ninkaaga, ma wiilkaaga. Qof kastoo ku dhibaateeya cadowgaaga adiga ah. Shisheeye iyo sokeeye cadowga ma leh. Qof kastoo ku dhibaateeyaa kuu cadow ah. So taasna anigu experience baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay marka kow, lacagtaad isiisay waa isoo gaartay, waana kuu sheegay, waa ballan qaaday, saa u ballan qaadaadna ii siisay. Video bahalkan aad leedahay recordingkan gabadhaasaa soo duubtayna, anigu waxaan u ogaa inaad adigu duubtay. Hadalla aan ku weydiinayaad ka boodaysay.
Inaad wax duubaysa waan ku ogaa, taasayba ana kuu duubaya. Laakiin anigu waxaan duubay inta friendka closeka ilaahana waan dhegaysiiyey. In kale inaan siiyana diyaaru miihi, mana keenayo bannaan. Kaga aarso, asagaa banaanka geeyay, adna banaanka geena ku oran maayo. No challenge. Aniga challengegaygu waa dantayda, naftayda qabowgeeda. Cimri baan ku jiraa inaan nasto oo peace ku noolaado, farxo oo qoslo oo subaxaan aan qoslo, wajigaygu waa dhalaalaya. Ma doonaya trauma iyo dagaal iyo dhibaato iyo colaad iyo qof Soomaaliyeed oo aniga aan col la ahay inuu jiro ma ore, including you, adiga Cabdixakiina. Wax col aan kaa rabo ma lahan. Haddaad dee adigu col samaysanaysid, aday kuu taallaa, laakiin ta kuu jawaabaysa ma ihi. Waagii lay oran jiray ma igin kartid, ma ka aamustid, ma ignore garaysid, waagii wixii la dhihi jiray maantaan samayn karaa, waagaas ma samayn karin, because maanta survivor baan ahay maantaas, laakiin victim baan ahaa. Wax kasta aad samaysid. Habeen hore Cabdixakiin message buu iisoo qorayay: "Minnesota imow, waxaan kuu samaynayaa xaflad." Cabdixakiin, xaflad Minnesota intaan ku dhigtay ma kuu tiriyaa? Dadka xafladaha ku faana maanta ma ahay. 2018kii, 1998kii Minnesota adoon imaan, Boston baa horta hore 1998kii xaflad goodbye la iiga soo dhiga. Waa number one, waa intaa Maraykanka imid. Minnesota markaan imid 1998kii, adigu Maraykan ma aadan jooginin, baa xafladeydii labaad la iigu dhigayo, welcome la iigu dhigay Minneapolis. 1998kii markaan guursaday aroos baan ku dhigtay. 2001kii waxaan ku dhigtay haddana markaan Africa inta aaday ninka soo guursaday, welcome back baan ku dhigtay iyo aroos wax loo kala garan waayey. Halkaa maxaa u taqaanaa? Afar xalfadood ma u taqaanaa? Haddeer markaad joogtay Minneapolis ya intaasoo xafladood midna Maraykan maad joogin kaan dhiganayay. Tii ugu dambeysay 2018kii oo maantadan aan soo geliyey in yar oo ka mid ah na waxaan ku dhigtay 2018kii oo tii haweenkay ahayd. Horta anigu shan naag maalin walbaba wejigeeda xaflad u taagnaanaysa, Cabdixakiin inaadeer ma ihi, iimana cusba, laakiin waa kaa qabaa. Hadaad inta Minnesota imaada xaflad ii dhigi lahayd, waa kaa qabaa. Waad ii offer garaysay, waa kaa qabaa, laakiin ma doonayo anigu xaflad iyo meel dad isugu yimaado iyo COVID-19 iyo coronavirus iyo hallay arkoy iyo saacaddan midna diyaaro ma ihi. Ina adeerkay baa tahay, waa soo dagaalanay. Weligaa ilama heshiin kartid, because 500 oo magacoon kuu bixiyey baa taalla magaalada, waddanka taalla. Aayaday baa ila heshiin lahayd, ma hal magac kaliya igula heshiin weyda. Adigoon 10 kuu bixiyana ila heshiin maysa. Waa ogahay inaad ila heshiinin. Marka maxaan kaaga raadinayaa? Haddaad liqayso dhahaysa way dhacdaada aa baranaysidna, welcome. Mar walbaba anigu in adeerkay baa tahay, gabadhaana ina adeertay weeye ama eedaanu aha. Guuleedaadax hooyadiisaan ahay, eedadiisaan aha. Axmed Gaashaanle waa ina adeerkay. Intaasoo qof oo col ah baanu nahay, haddana waa isku dhex jirnaa. Qof kasta anigu sharaf baanu hayaa. Dadkan waxaan ugu nibcaa Cabdixakiim. Haddana ina adeerow, nacaybkii jacayl baan ku bedelayaayo, peace baan ku siinayaa. Aday kuu taallaa, because maantayta waxa ceeb suuqa kaa wareegaya kugu filan. Ceeb hadday cuquba wax tarto, waxa suuqa kaa wareegayaa kugu filan ya oo ceeb kugu filan. Nin shiikh sheegan jira oo Shiikh Soomaali baa la yidhaha dhihi jira, waxaan arkay oo ceeb ah asagu gacantiisa banaanka kusoo dhigay. Intaasaaba kugu filan. Marka adaaba isgowracaya, maxaanu kaa gowracaya? Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga. Waa anoo Maama Milyuun ah. Buuq iyo dagaal iyo taraamo iyo dumar u hiili midna kuma jiro. Gabar walbay adigu isu hiili, gabar walbay adigu isjeclow, gabar walbay adigu isu roonow, gabar walbay adigu dantaada aqoon. Haddaad aqoon weydid, anigu gabarna hooyo oma ihi. Hal gabar baan dhalay, iyaduna imaba xiriiriso somadan danteedana I believe inay danteeda taqaano. Haddayna danteeda aqoon, iyadaa maraduuga horteed dhammaanaysa. Laakiin gabdho kale inaa anigu saacadan aruuriyo, ceebtooda aruursado, qarsado, stress ka qaado, maalin walba buuq ordaya, waqti uma hayo. Anaa Maamalyuuna waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, qof walba noloshaa kuu wacnaato, qof walba peace ku noolow. Adduunku waa farxad. Adduunka inta farxaddala kaga noolow, inta faraxsanna la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.